Kelmadda hore waxay tahay, waad maqasheen Ceergaabo ee Laascaanood dadkii joogay oo masaakiinta ahaa ee Soomaaliyeed in laga raray. Dadka reer Laascaanood waxaan ugu baaqayaa inay arrintaa aad isaga fiiriyaan oo ay aadaan inay leeyihiin waddankooda iyagu, cidina aanay ku maamuli karin, dad Soomaaliyeedna aan laga saari karin, ayna ogaadaan kuwaasi hadday maanta meesha ka baxaan, berrito inay iyaguna ay ka guuri doonaan oo wejiga iyo waddada ay kuwaasi mareen iyaguna ay mari doonaan. Reer Laascaanood intaasaan leeyahay. Dadka reer Ceergaabo oo maanta gobol Sanaag laga masaafurinayo oo la leeyahay waa 15-ka casho loo qabtay, haddaan ahay anugu guddoomiyaha gobolka Sanaag, waxaan leeyahay soo dhowaadaan leenahay. Bulshada reer Sanaag waa idin soo dhowaynaysaa, bulshada reer Badhameed waa idin soo dhowaynaysaa. Ku soo dhowaada Badhan baan leenahay. Gacmo furan baan idinku soo, walaalaha ayaa tihiin, walaalo Soomaaliyeed baa tihiin. Haddeeraa waxaa jooga in badan oo ka mida dadka oo ku nool oo aan ka duwanayn kuwa maanta Badhan gudaheeda jooga. Dadka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Gobolka Sanaag oo degmadiisa magaala madaxiisu tahay Badhan baan insha Allah ku soo dhowaynaynaa. Bulshada reer Badhameedna gacmo furan bay ku soo dhowaynaysaa. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad, ninka la yidhaahdo Yuusuf Dabageed oo laygu yidhi waa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, waxaan leeyahay adiga oo ah madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Hirshabeelle, ama hadalka aad tidhi hadal qiimo u leh, maxaanku idhaahdaa, dadka bulshada Soomaaliyeed maaha. Waa hadal fool xun, waa hadal karaamo darro u leh ummadda Soomaaliyeed iyo dadka aad madaxda u tahay. Waxaad tahay madaxweyne Soomaaliyeed. Kelmaddaa iyada ah ee Badhan aad ku magacowday ee aanay mudnayn, waxaannu kaa rabnaa inaad jawaab ka bixisid iyo apologies inaad ka bixisid, anigoo magacii guddoomiyaha gobolka Sanaaga. Waxaan kaloo ku darayaa intaa, Dabageedow, waxaan leenahay dalka kala baro, dadkana kala baro. Haddii kale wax badan baa sidaa haddeer maanta kaaga lumay kaaga lumi doona ama khalad aad ku geli doontaa insha Allah. Adigana intaasaan ku leeyahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.